Xaaladda magaalada Muqdisho iyo caawa galabta, waxaan ogsoonayn in dibadbax uu ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho, ciidamo mucaaradka taabacsanna ay horkacayeen, car iyo carna gobolka uu ugu dhacay, oo ciidamadii dowladda ay ishortaageen ciidamadii mucaaradka iyo sidoo kaleeto shacabkii taageersanaa ee dibadbaxa dhigayay. Isla caawa dibadbaxyo ayaa soo buuxdhaafiyey iskoyska Taleex, kuwaasoo taageersan hanaanka siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa. Waxay ku dhawaaqayaan: "Annagu iftiin baan helay, magaaladu waa amni, doorashada qof iyo cod baan rabnaa oo aan taageersannahay. Madaxweynow, Ilaahay hortiisaan kugu dacweynaynaa oo kaa cafin mayno haddaad ka laabato qorshaha doorashadee qof iyo cod." Soomaaliya ama magaalada Muqdisho markaan eegno, ciyaar baa socota. Laba ciyaar kooxood ayaa si adag u hardamaya. Boolisku go'aan bay soo saareen. Taliyaha booliska ee gobolka Banaadir go'aan adag ayuu soo saaray. Waxa uu ku dhawaaqay inaan looga hadhi doonin kuwii maanta muuqaalka foosha xun magaalada ka soo geliyey ama tallaabadii maanta mucaaradku ay qaadeen laydinkama hadhi doonuyi. Madaxda mucaaradku u hanjabay oo wuxuu yidhi: "Tallaabaa laynaga qaadi doonaa, kuwii dhallinyarada ahaa ee qoryaha watayna waa laga dabageli doonaa." Shacabkana baaq buu u diray. Dhinaca mucaaradka war baa ka soo baxay iyagana. Bal intaana dul istaagin xogihii ugu dambeeyey dhaqaaqyada socda, isgoys walba oo la dhigay ciidamada dowladda, heegan buuxo oo lagu jiro iyo dhaqaaqyada guud ee taagan, intaana dul istaagin, bal wax yar horta aan idinla wadaago hadallada dadka dibadbaxaya ee taageersan madaxweynaha Soomaaliya. Kadibna waxaynu ku xogsiinaynaa taliyaha ciidanka booliska iyo awaamirta uu soo saaray.
Caasimadda Muqdisho hadday nabad tahay, Soomaaliya geeska geesna waa nabad. Nabadda noo diidi kartana ma jirto. Marka waxaa leenahay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, qabyo ninkeedaa dhammaystiraa lalahay. Waa kugu dhegannahay. Haddaa naga tegtid, aakhriya adduunaa ku heesanaa, madaxweyne. Qabyadahan adoo dhammaystirin haddaa naga tegtid, waa mahadsantiid. Adoona dhammaystirin, madaxweyne, haddaa naga tegtid, aakhriya adduunaa ku heesanaa. Aniga qof mana afduubi karo, qofna soo bax mana dhihi karo. Dadkaa maalinta soo baxaayo soo wada roora, dadaan shaqaysan waay. Aniga Sacuudi Carabi camal habeenkii la soo daadanaabo, maalintana waa shaqaysanaa.
In adiga lagaa qabtaad istaashaa, Shariif, oo ummadda lagaa qabto. Wallaahi bilaahi, khalkhalka Soomaaliya dhibka ku wada idinka waaye. Sheekh Shariif madaxweynimo uu soo maray, kuwo badan oo la soo maray baa jira. Mucaaradna may noqon, way joogaan, meel bay fadhiyaan. Diin baad soo baratay, Sheekh Shariifow, jaamacadda diiniinaad soo barataad aaday, 4 sano cilmi soo baratay. Cilmigaaga ma xil iyo wuxuu ku geliyay inaad ummaddii fidnayso? Ilaahay wuxuu yidhaa: "Alfitna ashadda min alqatl." In adiga lagaa qabtaad istaashaa, Shariif, oo ummadda lagaa qabto. Wallaahi bilaahi, khalkhalka Soomaaliya dhibka ku wada idinka waaye, oo nabadda diidaya oo dhibka ku wada. Nabaddan Ilaahay baa keenay, Xasanna ma keenin, Rabbiga ayaa keenay weyne waaxid falaxadka iyo dad u dadaalay oo dadaalkeeda muujiyey. Marka dee tookadaada wareegtada inaad haddaa soo rabto inaad soo noqoto, nabad ku soo raadi, mash inaad maalin walba fidna la taagnaato dariiq.
Way waad maqlaysaan, xataa Sheekh Shariif karbaashka ku dhacaya. Gabadha waxay tiri: "Fitmo iyo dhibaato aan Sheekh Shariif ahayn dalka Soomaaliya kama jirto. Ma taamkaada sugtid," bay tiri, "ma tartiibu tartantid," bay tiri. "Maxaad dhibaatada noogu kicinaysaa? Maxaad fidmada u abuuraysaa? Maxaad colaadda magaalada Muqdisho uga dhex abuuraysaa? Maxaad noo dhibaataynaysaa? Maxaad noo barakicinaysaa?" Dadka kalena waad maqlaysaan. Ninka dhallinyarada si gob uu hadda wuxuu yidhi: "Annaga doorasho qof iyo codan rabnaa. Doorasho qof iyo codow waxaan ahayn oo annaga waxa weeyaan Xasanow kaa sugayna ma jiro. Haddaad dib uga laabatana, Allah ayaan kugu dacweynaynaa," baa layidhi. Dibadbaxaas isla caawa unbay un isa soo xidhay. Afarta waxa weeye gaarbon baa la iskaga imaaday. Bo bo bo, Xasan baan wadanaa, Xasan baan wadanaa. Maanta galabnimadiina waxaad ogsooneedeen, galabtana waxaad ogsooneedeen in dibadbax u dhacay. Dibadbaxii dhacay muuqaalkii horaan horta kaga hadlay. Dibadbaxyadii la yaqaanay horta ma ahayn, kuwii la yaqaanay ma ahayn. Waxay ahaayeen dibadbax ay ciidamo hubaysan horkacayaan. Kii Farmaajo wey, waa dibadbixii Farmaajo. Dibadbixii Farmaajo xilligiisi la qaadayey ayaa dhacay ee dibadbaxyadii 4-tii sane lasoo dhaafay ee Xasan ay mucaaradka ku qaadayeen ma ahayn dibadbixii galabta dhacay. Dibadbaxa isaga marka booliska gobolka Banaadir war bay ka soo saareen. Bal inta inaan faahfaahinin horta xogihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho iyo dhinacyada hardamaya iyo labada kooxood ee iska soo horjeeda iyo halista magaalada Muqdisho, bal horta Macalin Mahdi horta wax yar ila dhegeysta.
Adigan waaran kuu soo dalbanaynaa, dacwad gudbinaynaa, gacantaana kugu soo qabanaynaa iyadoo waaran sharciyeed lagu haysto, gurigaana lagu soo galaya. Markaad ka shaqayso amni darro oo aad soo abaabusho faldambiyeed dad ay ku dhintaan oo dhibaata ka timaado, mas-uuliyaddeeda berri adaa qaadanaya. Shacabka Soomaaliyeedna waa u sheegaynaa, adiga idinkana waa idiin sheegaynaa, ma la iskaga haraayo in faldambiyeed nuucyadii maanta lasoo abaabulo kalaa inay caasimadan ka dhacaan. Ka foolijignaada shacab, waa soo raacinina. Wiilasha yararkaana waxaan leenahay ka foolijignaada. Haddana waa laydiin haystaa oo laynkaga hari maa. Kuwa soo diraana waxaan leenahay eediinana waa qoraynaa. Haddii qof dhintana adinkaa la idiin haystaa, sabab aad leedihiin haddii qof muwaadina wax ku gaaraan.
Way Macalin Mahdi waad maqlaysaan, waa taliyihii gobolka Banaadir. Ninkaas ayaa amar lagu soo siinoo laleeyahay, waryaa, tallaabo qaad. Raggii kaa horreeyey tallaabay qaadi jireen, taliyaashii kaa horreeyey tallaabay qaadi jireen. Is adkee, booskaadaa loo socdaa, kursigaadaa loo socdaa, shaqayso, taliyihii gobolkaa tahay. Waa sax marka inuu hanjabo oo shaqadiisa ilaashado waa muhiim. Askarina ninka xukumo buu ka amar qaataa. Nin bannaanka jooga oo baagamuudo ah cidna ka amar qaadan mayso. Mucaaradkuna qorshayaashooday wataan. Oo maxay wataan? Waxay doonayaan inay cududooda muujiyaan, inay ninkan booska ka riixdaan, inay maamul soo dhistaan oo ay kursiga la wareegaan oo ay dadkan Xasan la joogo dhan daadka qaadsiiyaan, sidii Xasanba uu yeelay Farmaajo kooxdiisi uu hawada ku wada cunay inay sameeyaan bay rabaan. Marka laba kooxood ayaa horta magaalada Muqdisho isku haya. Shacabka Soomaaliyeedna waxaa dan u ah Ilaahay baa garanaya, sansaanteedana ma muuqato. Dadka Soomaaliyeed mar walba waxaa laga dhigtaa bridge lagu gudbo. Caawa magaalada Muqdisho ciidamadii ugu badnaa bay la circiiraysaa. Irid walba waxaa taagan ciidan oo la dhigay. Xalay sidaa kumayn ahayn, way dhaantay. Shacabku way shaqaysanayeen, habeenkii oo dhan baa la qulqulayey, magaaladu iska amni bay ahayd, shacabku way faraxsanaayeen. Laakiin berri aroortii waxay kusoo toosayaan iyada oo irid walba ciidan taagan yahay, wadooyinka qaarkeed dhagxag waaweyn lagu gooyey ama Cabdibile qori dhishiika uu saaran yahay, sidaa loogu jaray oo cid gudbi karta aysan jirin. Soo shacabka dhibaatada maaha marka, dhibaatay ku tahay, dhibaato aad iyo aad u weyn ayay ku tahay. Xukuumadda waad maqlaysaan hadalkeedu, Mahdi baa ku hadlay, Macalin Mahdi baa afkii xukuumadda ku hadlay. Waa go-aanka Xasan Sheekh Maxamuud in tallaabo laga qaadayo cid allaale ciddii isku dayda inay abuurto xasilooni darro oo hub sharci darra ah bannaanka ula soo baxda, sidii galabta mucaaradku ay sameeyeen. Mucaaradkuna waa go-aan inaan af hadal iyo hadal dambe aan lagu dayn oy tallaabo qaadaan. Mucaaradku waa ka go-anta. Caawa ciidamay iyaga naftirkooda soo dhoobi doonaan beri aroortii. Marka ciidamadoodii oo soo baxay oo dibadbixii hor kacaya iyo kuwii dowladda fooda laysdari, laba askari oo israsaasaynaysa dhexdooda ayaa ku jira. Qof aan rasaas wadanin, hub wadanin oo shacaba oo isagu boodh la ordaya, kaas bay baashu ku dhici, oon tababarnayn oo qaab looga carara aan jirin. Dhibaatadaa markayay ku dhacaysaa shacabka horta gobolka Banaadir bay ku dhacaysaa. Anu waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir degan, anoon qoys iyo qabiil iyo koox midnaan u kala qaadayn, dhinaca Xasan kuwa taageersan iyo kuwa taageersan mucaaradka taageersanba, wardantiina kuma jirto. Xasan dan ummadeed wuxuu ka qabtaaba aada ogayo aada u yar. Kuwanna waa la soo tijaabiyo, waan soo aragnay, horey baan u soo aragnay. War Soomaaliya marxaladay taagan tahay Ilaahay unbaa xaalkeeda oge, Ilaahay ha naga bixiye. Ha ku dhammaanina sifa sharci darraa, ha u dhimanina. War sifa sharci darraa yaysan ha u dhimanin. War waxaa la yidhi laba dibi meelay ku dagaaleen cawska ku dhammaaday Soomaalidu dhahdaa. Labadaa nine hubaysan ee hubka wata ee ayagu dhaqaalihii waddanka intay xaabsadeen dibadda carruurtooda guryaha dabaqyada uga dhistay, maanta carruurtooda waxay uga tagaan bay haystaan. Dhaqaale uma baahna, waxay sii raadinayaan waxaan la gaadhin, wixii bay barteen. War adigu maxaad ku dhimanaysaa ood baratay? Adigu maxaad ku dhiman ood baratay? Anigu waxaan dhihi lahaa marka mucaaradka kuwa la socda iyo kuwa dowladda la socda xilligan wadooyinka taagtaaganba, war dantiina ku daala. War adiga dantaadu waxaa weeye inaad xamaaligaadii aado. War adiga dantaadu waxaa weeye inaad waxbarashadaadii aado. War adiga dantaadu waxaa weeye inaad shaqadaada aad iska aado subaxdii oo aad iska soo dheelmato. Dantaadu taasay ku jirtaa. Maxaa adiga habeennimo kusoo jeedinaya?
Maxaa adiga maalinimo meel laba askari ay hubis ku wataan aduu ku hor orodsiinaya? War maxaad u ordaysaa? War boos xataa lagaa qaatay dib kugu soo noqon maayo Sheekh Shariif hadduu imaado. Runtaa idiin sheegaya, mucaaradka hadday imaadaan, dhulkaa la dumiyey hal qofa wax u soo noqonaya ma jiro. Yaan been laynii sheegin. Wax dowladda Afrikaana ay kaa qaaday waa si lagaaga qaaday. Inta kaleed haysata haddaan lagaa furanin, dacawi ayaan joogtaa. Dowladda Afrikaanka waa sidaa, waxay qaadaan dib ooma soo noqdaan. Maxkamad walba furo, dunida meeshaa rabtid aad, wax kuu soo noqonaya ma jiro. Shacabkayda marka waxaan rabaa, war danku daala, war dantiina aqoonsada, war wiilow, war gabadhow, war hooyoy, war adeerow, war jooga, dantiina aqoonsada. Berrita markii labada askar intay dagaalaan la yidhaahdo 10 shacaba halkaa taallo wadnaha la fadhiisiiyey oo rasaastu ay wadnaha u fadhiisatay lagu yidhaahdo, kii dhinta wuuba dhinto, Allah u naxariistaan dhahaynaaye, ka dhaawacmow xaggee maxaad isku daaweyn? Maxaa kuu soo kori reerkiini? Haddaad abaar iyo dhibaato iyo gaajo ka cabanaysaaye, xaggee lagugu daaw? Yaa ku daaweysan? Cid ku daaweysanaysa male. Dadkayda Soomaaliyeed, horta taasaan leeyahay. Dowladda waxaan leeyahay, dadka ha loo turo, shacabka ha loo turo, wadooyinkan caawa ciidamada lagu soo daadiyeyna ha laga qaado. Mucaaradkana waxaan leeyahay, war Ilaahay ka cabsada, dadkan ha ka dhiganina bridge aad ku kortaan, dhiigooda ha ka dhiganina mid aad hanti ka samaysaan oo aad xil ku raadsataan. War Ilaahay ka cabsada, war Ilaahay ka cabsada. Wada hadal ha lagu raadiya siyaasadda Soomaaliya iyo heshiis iyo is-afgarad. Haddii lagu waayana tanaasul ha la muujiyo, tanaasul ha la muujiyo. War dalkan iyo dadkan 40 sano ayay dhibaato kusoo jireen, dhibaato yaan loo sii horseedin, ummadda ha loo turo, mucaarad iyo muxaafid boorta. Taasaan leeyahay. Dhaqaaqyaa socda, dowladduna warkeeda waad maqlaysaan. Ciidamadii ugu badnaaba ay rid walba taagan baa layidhi, sida dad shacaba oo magaalada Muqdisho ku sugan ay xaqiijiyeen. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordhana, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Allayd.